Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni cunto karinta oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan TV-ga Sky Cable TV. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo gudbiya anigoo ah Hodan Carab iyo Naasir Mustafe. Naasir, kusoo dhawow xalqad cusub iyo cunto cusub.
Waan dhowahay, walaasha qalbi. Maanta waxaan samayn doonaa KFC chicken ama fried chicken oo dry ah. Marka waxaan sameynaa alaabtan baan isticmaali doonaa, daqiiqadan waan isticmaali doonaa. Digaaga waa kan.
Ma jira wax Soomaali lagu yidhaahdo?
Fried chicken ama digaag qalalan baynu odhan karnaa Soomaaliya yahay. Marka waxaan sameynaynaa digaagan baynu waxaan sameynaynaa gogoynayna. Marka waxaan sameynaynaa si uu maadaama aanu digaag karsan aanu ahayn, waxaan u baahanay inuu saa yara gogoyno. Saasaan yara gogoyn doonaa labadiisa dhinac, saasaan yara gogoynaa si usoo baxo hadhow tolaan gudaha wax uga yeelan dhiiga. Ka waxaan sameynaa waa fried chicken weeye, waa digaag qalalan oo waxa weeye dee wax walba guriga yaalana lagu darsan karo. Marka waxaan sameynaynaa imika waxaan sameynaa sooskiisa baan sameynaa, maadaama digaaggii diyaar inoo yahay oo waxa weeye aanu shiilayna imika. Halkan waxaan ku dari doonaa, ku shubi doonaa wixii aan ku dari lahayn. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa in yaroo ketchup aan ku shubi doonaa halkan. In yaroo ketchup aan ku shubnay. Waxaan ku shubi doonaa in yaroo basbaas casa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa in yaroo milxa. Waxaan ku dari doonaa in yaroo curry. Waxaan ku dari doonaa in yaroo black pepper ama filfisha madow iyo chicken masala. Intaa markaan ku darno, sidoo kale waxaanu ku dari doonaa soy sauce. Intaasaan isku mix gareyn doonaa, kadibna waxaan ku guri doonaa digaagii. Intaasaan digaagii ku marination gareynaa. Si fiican baynu isu dhex gelinaa. Haddaan waqti hayno oo kale, waxa weeye 2 minute oo kale aynu saa u yara deynaynaa ama talaada ku yara gelinaa si uu gudaha ugu wada galo, si gudaha u gala. Haa, marka hadda waynu isku yara mix gareynaa. So waad arkayna, waxa weeye marinationkiisii ama sooskiisi wuu dhammaystiran yahay. Halkaasaan u yara dhigaynaa intaa. Kadib waxaan soo qabsananaa daqiiqdan soo qabsananaa. Daqiiqdan intii ilaa halkan aan ku darnay ayaynu daqiiqdana ku dari doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan ugu horreysiinaynaa haddana yaroo basas casaa.
Markaa qiyaasta daqiiqdoo kale mise noqonaysaa?
Qiyaasta daqiiqdu ama bool iyo bar bay noqonaysaa. In yaroo milxa, in yaroo kaariya iyo in yaroo filfila. Filfisha mar walba waa spicigiyun, xawaashka yarna waa masalo, digaaga waxa lagu daro udgooniyaba. Intana si fiican isu dhex gelinaysaa. Markaa si fiican baad isku mix garaynaysaa. Okay, saas imika diyaar nagu yihiin.
Wax biyo looma adeegsanayo soo?
Mee, waxaan u adeegsan doonaa biyo yar u adeegsan doonaa. Marka waxaan sameynaynaa digaaggii aynu marination garaynay ee muddada yar aynu deynay 2da minute ahayd. Waa kan digaaga oo soo saaraynaa. Markaan soo saarna digaaggii, daqiiqdiina marinaa, daqiiqdana si fiican u gelinaa. Okay, daqiiqdan waxay ka caawinaysaa inaanu marinationkii ama sooskii yar aynu sameynay wanaagsanaa inaanu ka bixin. Haa, markaan saa sameyno biyahaynu gelinaa.
Biyo kale daqiiqda kama maydhayso ma?
Kama maydhayso daqiiqdani. Waxaa weye waxa kama maydhmayso daqiiqda marka biyo lagu geliyo way ku dhejisaa wixii, way kusii dhejisaa wixii, way kusii dhejinaysaa. Kan kale haddana soo qabsanaynaa. Marka waxaan gelinaynaa digaaggii.
Si fiican baynu dhex gelinaynaa. Waxa weeye si fiican baynu ugu mix garaynaynaa. Sidoo kale kana soo qabanaa, mid walba waynu gelinaa.
Biyaha in waxoogaa ayaa lagu daynayaa.
Ha, biyaha waan gelinaa, haddana waan ka soo saarnaa biyaha. Markaan ka soo saarno, haddana daqiiqdiis baan kusoo celinaa. Marka waxa weeye si fiican baynu ugu mix garaynaa suu gudaha iyo meel walba ugu galo. Marka waxa weye wuxuu ku noqonayaa digaag daray ah oo qalan oo tastigiisina leh ayuu noqonayaa wixii.
Qaleelkana waxaa ugu wacan daqiiqda weyn.
Daqiiqdan baa qalajinaysaa. Waxa weeye marka waxaan ka saarnaa biyihii.
Daqiiqda.
Daqiiqdii baa dib ugu celinaa. Daqiiqd marka dib ugu celino, daqiiqda si fiican ugu mix garayno, ayaanu gaar uga saaraynaa. Kii iminkan biyaha ka soo saarnay kan weeye. Halkan baa dhiganaa, kana biyahan dib u gelinaa. Markaan biyaha dib u gelino, waanu ku yara rogaynaa, kadib baan ka soo saarnaa. Marka waxaan sameynaa mar walba waxay ku sooskan wuu kusii dhegayaa unoo waxa weeye wuu sii adkeynayaa un. Marka kaana saasaan kaga saarnay. Qofku intuu haysta mar walba ay isticmaalayaa ha.
ayuu Kan ku maydmayba.
Ay, waxa weeye wuu guduhu gelaya, maya dildilaac ayaan dildilaacin, waxay ka caawinayaan inuu ku dhegsanaado dhan. Oo 2 daqiiqood markay isu tagaan wuu kusii dhegaya.
Kusii dhigaya.
Wuu kusii dhegayaa. Wada iminka xataa dee daqiiqdani intii aan digaaga ku darnay in leeg ayaynu ku darnay, intii digaaga ayaan ku darnay in leeg ayaynu ku darnay.
ayaa lagu
Daqiiqdina mareesha kadib iyaduna way leedahay intii milixdeedii, xawaashiyadii, wixii waa wada leedahay.
Wax kaloo loo isticmaalay ma jiraan soo maaha?
Dee uu kala duwaya digaagu qaybo badan baa loo isticmaalayaa, laakiin maanta qaybtan aan isticmaalna waxa weeye fried chickenkii ama KFC chickenkii. Saasay naga dhan tahay. Waxaan u gudbaynaa waqtigiisii shiilista. Horta jabista mise yara shiilanaa intaynaan digaaga ku ridin. Jabistaasaan shiilanaa. Jabistaynu shiilanay imaka oo mar hadduu digaagu qalala yahay, waxaan sameynaynaa jabis yaroo dee qurxintii ah oo decorationkii ah. Marka shay walba shay buu kusoo baxaa. Marka digaagana wuxuu kusoo baxaya waxa weeye maadaama uu qalalan yahayba qudaar lama saari karo, dee waa qoyan. Marka jabistan baynu isticmaali doonaa. Waa mahadsan tahay. Maadaama ay inoo soo baxay jabis inoo soo baxday, iminka digaagan ku guraynaa. Mid baynu gelinaynaa. Waxaan u dayn doonaa muddo 5 minida, taaban mayno, waxa weye sidiisaas aynu daynaynaa. Marka mar walba digaagan dabka waad ka gaabinaysaa si uu kugu sameeyo waqti fiican oo kugu bislaado, maadaama digaagu yahay digaag aynaan karin, si uu ugu qaadan karo ilaa muddo 5 minute ah ayuu kan ugu qaadanayaa. Markaa si uu ugu qaato waa inaynu sameynaa intaa uu shiilmayo, waxaan samayn doonaa soos yaroo u gaaro oo lagu dhuuqayo oo dee marka dambe aad ku cunayso magaaladaas ayaynu samayn doonaa. Markaa si aynu sooska u samaysano, waxaan u baahan nahay in kajaba ayaan ku shubaynaa. Sidoo kale in yaroo filfil aan ku shubaynaa. In yaroo filfil baan ku shubno, intaas isku qasaynaa. Intaa isku qasno, mayonnaise baan ku daraynaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaanu ku daraynaa mayonnaise. Mayonnaise ku daraynaa. Intaas isku kala mix garaynaa.
Si wanaagsan baynu isu dhex gelinaynaa.
Waxyaalaha loogu talagalay in lagu cuno kale.
Digaagay ku cunanaa imaka iyo jabista, jabistan iyo digaagan ba. Markaa si uu yaro jilicsanaado, waxa weeye in yaroo biyaha ayaynu ku daraynaa.
Inta minid uu digaagu saarnaan karo?
Digaagu wuxuu inoo saarnaanayaa 5 minutes. After 5 minutes oo dee dabkaad mar walba haysto ku xidhantay wax walbo. Dabkan haysanay mar walba ku xidhan tahay.
Inta qofka haysta dhuxushoo kale?
Qofka dhuxusha haystaa waxay ku qaadanaysaa dee muddo kale ka tii ka badan ay ku qaadanaysaa.
ilaa 10
Markaa maadaama saas saas nuu yahay, weelkan digaag ku ridanina kan yahay, jabistaynu soo qabanaa, bartan bay dhigaynaa, kaasi shaygu nagu qurux bato. Marka haddaad labadan isku cunto, dee afka ka qaadi maysid. Haddaaba kalaa dhadhamay sooskar kuleyl yarna uu leeyahay, dhanaan uu leeyahay. Cuntooyin aad u fudud oo aad u macaan weeye cuntooyinkani, oo dee cuntooyinka mar bayna soo gaadhaya weeye. Marka imika intaasaa inagu diyaarsanaato, digaagaynu soo eegaynaa. Marka dabkan yar dalacaynaa si ay u gaadho waqtigiisii in hore uga saarno. Shantiisa minid iska dhamaysan doonaa. Taasina way kasii fududahayo, laakiin markuu fried chickenkan yahay, markaa maraq waa ka baxaya, wuxuu u baahanayaa sauce kale iyo roodhi iyo waxbaa lagu daraa markaa. Laakiin markuu fried chickenka aad doonayso ee uu kaa gaadhsiiso, maxaa laga yaaba intaad karinaysana inay waqti noqoto, inta shiilaysana ay waqti noqoto. Laakiin imaka markuu sidan yahay, dee dabkan bay ku yar raajinaysaa un oo 5 minute baa u daynaysaa. Markaa 5 minute kadib buu saa kusoo baxayaa. Waxaa weeye marka waan ka saaraynaa. Iminka digaagii saasuu diyaar nagu yahay. Marka waxaan sameynaynaa iminka digaaga haddaynu eegno, waa digaag cad oo aad iyo aad u qurux badan. Saan arkayna, waxa weeye waa digaag diyaar ah oo markaa digaag waaweyn weeye. Saasuu inagu dhamaystiran yahay. Marka waxaan sameynaynaa marka dee kolle waqtigiisii cunista ayuun bay gaadhay oo saasuu iminka diyaar inagu yahay. Marka waxa weeye digaag waa kan marka, waa digaag yaroo aad u khafiif ah oo waxa weeye dee biseylkiisuna uu yahay diyaar. Markaa saasuu inagu dhamaystiran yahay. De wixii su-aalaana insha Allah commentiga nagu soo weydiin doontaan oo aanu idinka soo jawaabi doonaa. Marka waxa weeye digaag yaro fudud oo fried chicken ah ayaa saa iminka nagu soo baxay. Marka dee saasaan kusoo xidhi doonaa halqadan.
Waa hagaag daawaday, xalqadeeni maanta intaas ayay ku dhan tahay ee barnaamijkeeni cunto karinta. Toddobaad walba waxaad ka daawataan TV-ga Sky Cable TV. Waxaa si wada jira idinku soo gudbiya anigoo ah Hodan Carab iyo Naasir Mustafe. Dhinaca kamarada waxaa noo qaabilsan Maxamed Soomaali iyo Maxamed Oobaar. Intaynu xalqadan xigta ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.